Anagoo socota ah ayaanu magaalo ku soo baxnay. Magaaladu markaa waxay u dhexaysaa Burundi iyo Tanzania, waa magaalo yar. Magaaladii markii aanu gallay waxaanu aragnay masjidkii oo khamri lagu iibinayo. Amarku wuu weynaanayaa marka la garto cidda amarka bixinaysa, hadalku wuu weynaanayaa marka cidda leh la garanayo. Nin sheekha ayaa nin u yimid oo wuxuu ku yidhi, gabadhaydii waxaan ku idhi haddaanad dayaxa ka qiimo ka qurux badnaanin waad furanta. Gabadh sinjiyada buu iga dhalay oo addoona, oo weliba majuusiyada, waa kuwii Suudaan iyo meelaha ku noolaan jiray. Magacaygana Juclaan ayuu bixiyey, xaarwalwaal. Wamaa callamanii xarfan, waxbana ima barin oo diinta ilahi waxba igama barin.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Furaha Islaamka. Aynu haadaala kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan, taasoo aynu kusoo casuunay culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo martiya Sheekh Baxda Cadaad oo aynu inta daqaa'iqda soo socda ku falaqay doono mowduuc aad u qiimo badan. Sheekhana, kusoo dhowow Saab Islamic TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allah wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Ahlan wasahlan wanafaca allahu bikum. Waa dhowahay Saab TV iyo dhammaan inta ka adeegeysa iyo barnaamijka soo diyaarisaba, aad baan ugu faraxsannahay kulankiina. Intana arkaysa iyo intana maqlaysabana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhana, su-aashiina koowaad, waqtiyadan dambe qof cilaaqadii dadku Ilaahay subxaana watacaala la laayeen baad moodaa inay aada usoo daciifayso. Bal adigoo aynu barnaamijkeenan Furaha Islaamka uga faa'idaysano, qofku sidee iyo Alla ugu dhowaan karaa, xidhiir fiicanna ula yeelan karaa, sheekhana?
Jazaaka allahu khayran. Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka koowaad, Ilaahay in lagu xidhmo, Ilaahay in loo dhowaado, Ilaahay inaan xidhiir lala yeesho waa muhiimadda ay diintuba u soo degtay, waa muhiimadda ay bashariyaduba u abuuran tahay, waa muhiimadda kownkaniba uu ku taagan yahay. Leanna nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu tilmaamayaa adduunkan inaanu rogmanahayn, qiyaamuhuna aanay dhacahayn xataa laa yuqaala fi lardi Allah, wa fii riwaayatin laa ilaaha ila Allah. Taasoo macnaheedu yahay koonkani wuxuu ku taagan yahayba Ilaahay cilaaqaad in lala yeesho. Haddii Ilaahay cilaaqaad lala yeelan waayo, qiyaamihii baa dhacaya, ida shamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat. Marka maadaama muhiimaddaa weyn ay tahay, Ilaahay cilaaqaadkiisa waxaa loola yeelanayaa awaamirtii uu soo dejiyey isagoo in lagu xidhmo. Mawaacidullaahi fii awaamirihi, Ilaahay dhammaan mawaacidda iyo wixii uu ballan qaaday waxay ku xidhan yihiin Ilaahay awaamirtiisa. Marka waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xikmadihii jamiicu aladyaani samaawiya Ilaahay uu ku soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Sabuur, dhammaantood xikmaddoodii Qur'aankeenna lagu soo ururiyey. Qur'aankana Suuratu Alfaatixa baa lagu soo ururiyey. Suuratfaatixana labada aayadood ayaa xikmaddii o dhan ku soo ururtay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo arrintu ku soo urureyso yaa cabdii, addoonkaygiiyow, mini alcawn wa minka alcibaada, xaggaygana kaalmadii baa ka diyaara, xaggaagana cibaadadii baa ka diyaara. Maadaama ay sidaa tahay, Ilaahay jala jalaaluhu raxmatan lilbashariya maa tarakanaa hamalan walaa sudan. Markii Ilaahay adduunkan uu bini aadamka keenay, iskama sii deynin, caqligooda uma tala saaranin, cabqariyadooda uma tala saaranin, dalkooda uma tala saaranin, dantoodana uma dhiiban. Bale nebigu alayh salatu salaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, Ilaahay ow darfata cayn, ilgibidhkeed naftayda ahay taala saaranin. Nacam, sidaa darteed baa Qur-aanka markaad eegto waxaad arkaysaa Ilaahay Suuratulbaqara awalkeeda waxa uu ka warramayaa yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Marka Ilaahay galladiisii ka soo warramay iyo bini aadamka wuxuu u galay, baa Ilaahay dadkii u dhawaaqay oo wuxuu ku yihi hoy dadkiiyow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, tala saara oo ku xidhnaada, weyneeya oo barya, tala saarta oo weheshada, aladii khalaqakum, idin abuuray. Nacam, waladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyena Allaha abuuray. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaanahu watacaala, Allahaasi waa Allaha samadan idiin dhulka idiin goglay, jacala lakum alarda firaashan, mid mumahada oo laylyan idinka dhigay, ku dul soconaysaan.
Ku filan kifaatan axyaan wa amwaata. Haddana samadiina idinka dhigay binaa'an. Ilaahay intaa markii uu sheegay baa wuxuu yidhi haddana idinka soo saaray arladan, samadana biyo idinka soo dejiyey, dalagiina idin soo saaray. Haddii ay sidaa tahay, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilahay waxba ha berbergelinina, meel kale ha u leexanina. An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Dunuubta waaweyn waxaa ka mida Ilaahay in wax la berbergeliyo isagoo ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka falaa aqyaru min Allahi axad. Ilaahay raxmad darteed baa Qur-aanka waxaad ku arkaysaa inuu leeyahay aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Ilaahay usoo noqda oo isu dhiiba oo Ilaahay ku xidhnaada tabaaraka wa tacaala. Marka waa muhiimad, qofku Ilaahay kumaba xidhmi karo haddii aanu Ilaahay garanahayn. Biqadri almacrifa saddex baa isku xidhan had iyo jeraal. Akhi lkariim, Allah yaxfadak wayarcaak wa jamiic almushaahidiina walmushaahidaat. Biqadri almacrifa taati almaxaba, wa biqadri almaxaba taati alidaaca. Inta Ilaahay la garanayo baa Ilaahay la jeclaanaya. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicun aw yudiicu. Marka Ilaahay la jeclaado maxaa ka dhalanaya? In la adeeco maxabatan wa tacdiiman. Maa lakum laa turjuuna lilaahi waqaaran. Ilahay in la jeclaado, Ilaahay inuu qofka ku weynaado, Ilaahay qofku inaanu ka dhigin. Towxiidka sirtiisa markaad si fiican u fiiriso, waxaad odhan kartaa sirta towxiidka waxaa ka mid ah an laa tajcala Allaha ahwana naadiriina ilayk. Ilaahay inaanad ka dhigin cidda ku soo eegeysa cidda ugu liidata, inuu qofku Ilaahay iska eego. Marka Ilaahay in lagu xidhnaado waa muhiimadda koonkaniba u taagan yahay, waa muhiimadda jamiicu rusul walambiyaa Ilaahay usoo diray. Wamaa arsalnaa min rasuuli min qablika ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Meel kale ma jirto. Alilaah waa maxay? Alma'luuh waa Allaha la caabudo, la weyneeyo, la jeclaado. Waxaa kale Carabtu tidhaahdaa alaha diflu ilaa ummihi, ilmaha yari hooyadii buu jeclaado, xaggeeda u cararay, bimacnaa istanasa ilayha. Qofkan addoonku Ilaahay buu heshanayaa. Alilaah waa maxay? Aladii tata'alah ilayhi alquluubu watashtaaq. Allaha quluubta ay u heshato, ay jeclaato, ay ku faraxdo, Allah marka la yidhaahdo ay joogsato. Marka Ilaahay ha lagu xidhnaado waxaa ka horeeya Ilaahay ha la garto. Soomaalidu waxay idhahdeen libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Inagu waxaynu leenahay Ilaahay nimaan aqoon baa ku dherarsada. Haddana waxaad arkaysaa min aksari suwar fi lqur'aan, suuratu Alcaadiyaat mathalan, Ilaahay wuxuu sheegay. Halkaa waxaynu uga gudbaynaa qofkan inuu Ilaahay ku xidhmi waayo maxaa diidan? Naf iyo shaydaan iyo adduunye jacayl baa kow ka ah. Ilahay wuxuu sheegay bini aadanka dabeecaddiisa iyo cudurka haya iyo dawada. Ilahay wuxuu yihi ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Weliba min siyaqi lmubaalaga baa lagu keenayo. Had iyo jeraale insaanku gaalun lagu fasiri maayo, cid kastoo Ilahay ka fallaagowdee. Waxa weeye Qur-aanku manduuq iyo mafhuum buu kala leeyahy. Cid kastoo Ilahay ka fallaagowday weeyi. Insaanku waa mid keni adag, waa mid madax adag, waa mid jamuuxa oo macsida u haliila. Culamada qaar waxay ku fasireen waa mataana yansa nicam wa yacudu lmasaa'ib. Waa qof inta badan wixii Ilaahay u galay wuu iloobaya, hadday in yaroo mushkiladii ku dhacdana waa cabanaya. Haluucan, jasuucan, qatuuran, daluuman, jahuulan. Ilaahay uu noo sheeg dabeecaddii noo sheegtay ee cudurka bini aadamka hayaa waa maxay? Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Khayrka maanta waxaa loo jeedaa adduunyada. Adduunye jacayl bay arrintii noqotay. Wal hadduu adduunye jeclaaday, Ilaahay cilaaqaadkiisa waa kala durkaya. Ilaahu dawada noo sheeg baa ku xigtay aayadda saddexaad, adiguba akhri. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur. Afalaa yaclamu, xagga dhexe waxaa ku jirta miyaanu ogeyno fayatacid fayansajir wayatadakar wayatuub. Miyaanu ogeyno intuu ogaado, ma oge eh, intuu ogaado in qubuurta laga soo saarayo, kelidii Ilaahay la hor joojinayo, saddex sifa isagoo leh: curyaanan, xaafiya alqadamayn, khayra makhtuun, kabala oo qaawan oo hanjafkii ku yaalo, kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qoftaa garanaya uma suuro geli karto inuu Ilaahay garab maro iyo inuu adduunyo isku weyneeyo. Marka Waktigu ha iskaba cidhiidhi ahaadee, muhiimaddu waxay tahay Ilaahay ha lagu xidhnaado. Ilaahay in la garto ayaa ka horeysa. Culimmaduna waxay idhahdeen: yacdumu alamru bicidami alaamiri wa yacdumu alkalaamu bicidami almutakalimi. Amarku wuu weynaanayaa marka la garto cidda amarka bixinaysa, hadalku wuu weynaanayaa marka cidda leh la garanayo. Low amara am mathala shurdiyun aw mathala rajul duu rutbatin caaliya, ama arrinta ka soo fulaysa madaxweynuhu, isku mid ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay inaynu garanno baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 13kii sano ee Maka darsi ayaa la dhigaya la odhan jiray alaamir qabla alawaamir, oo Qur-aanka makiga taa ka warramaya. 86 suuradood baa arrintaa ka warramaya: altawxiid, almacaad waalaakhira, iyo taxamulu fadaa'il shadaa'id fii sabiili illah, iyo alrisaala. Qur-aanka makiga afartaasuu ka warramaya. Aakhiro iyo waxaa jira diintan in loo gaadiido, loo dhib galo, risaalada nebigu inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam, iyo towxiidka.
Ummadda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam siyaabo isagoo muddada uu dhex joogay saxaabada uu u yimi iyagoo asnaam caabudaya, diin aan haysan, ayuu bedelay. Bal maanta umamka muslimiinta, khaasatan dadka bulshada Soomaaliyeed, bal ummadda sideebaa loo bedelay? Qaababkii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu bedelayna maxaa ka mid ah?
Baarak Allah fiik waaxsan Allahu ilayk. Lastu ahlan lidalika. In badan bay culimmada islaamku, mid nool iyo mid dhintayba, ka warrameen isbeddelka ay ummadii ku dhaca. Wuxuu ka yimaadaa inta badan saddex meelood: muctaqadka iyo fikirka iyo minhajka.
Allahu akbar.
Nacam. Saddexdan ayaa ama waxaa ka dhashay inuu qofku ku dhaco alquluwi waalquruur, oo silibiska iyo manhajku raacayaa mid qaldan uu noqdo, muctaqadkuna mid faasida uu noqdo.
Wuxuu aaminsanaa.
Wuxuu aaminsan yahay, jazaak Allah khayr, wuxuu aaminsanaa wax qaldan ay noqdaan, fikirkiisuna iyo tasawurkiisuna mid islaamiya uu noqon waayo, wuxuu noqonayaa mid cagsiya oo xagga bidix ku dhaca, oo uu ka yimaadaan waxyaalo laa tuxmadu cuqbaah, aan la mahadin, oo isaguna uu ummadda lumiyo, isna uu lumo. Waana waxyaalaha hadiyo jalaale ka yimaada dadka diinta ka leexda. Marka ummad ha la bedelo marka aynu sheegno, mathalan wax ka sheegno, aynu dib ugu noqno taariikhdii islaamka iyo nebigu sala Allahu alayh wasalam. Waxaa la soo diray bucitha yatiiman faqiiran faaqid alabaweyn.
Allahu akbar.
Waa laga yaabaa maanta marka aynu nahno diin ha laga shaqeeyo, markaba contribution, lacag kana loo baahan yahay, inay waxaas qalbigeena kusoo degdegaan lada aljamiic ilaa man raximahullah. Laakiin markaad si fiican u eegto taariikhda bitamacun, waxaad arkaysaa nebiga sal Allahu alayh wasalam isagoo agoona baa lasoo diray, haddana faqiiran, waxba haysanin.
faqiira weliba,
Markaasay nimankii Carbeed arrintaa istankafuu can dalika, way diideen oo waxay idhaahdeen: lowlaa nusila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Nimanka dhaqaalaha lale, odayaasha le, maa lasoo diro? Maada yafcal yatiima Abu Daalib? Muxuu taraya? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jawaabayo: allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik.
Rabbik naxnu qasamna.
Ilaahay subxaana wa tacaala agoonkaasuu soo diray. Laakiin maada facala yaa turaa? Muxuu sameeyey nebigu sala Allahu alayh wasalam? Ucdiya lahu quwatayni cadiimatayn, alaa wahiya addacwatu, alaa wahuma addacwatu waadducaa.
Allahu akbar.
Fi bidaayat alamr nabiga waxaa la siiyey sal alla alay slam laba awoodood oo waaweyn qabla an tufrad calayhi aljihaad walaa ay shay. Salaad sanadkii sagaalaad iyo hareeraheed bay soo degtay. Maxaa uu nabigu ummadda ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Addacwa waadducaa.
Allahu akbar.
Yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum leyla ilaa qaliila. Low aayadda dambeba ay macnaheedii si mataqaana ma sii khasisayso. Markaa nebiga duco habeenkii ah iyo allabari, Ilaahw ummadaada, iyo maalintii ummad yahay Ilaahay ku xidhma fardan wa jamaacatan. Weliba nebigu sala Allahu alayh wasalam ummadda dhexmariddeeda iyo tarbiyadeeda waxa uu ku waday waxa la yidhaahdo itcaabu ljasad wa idlaalu ruux, inuu jidhkiisiina daaliyey, ruuxdiisii shariifka ahaydna inuu duleeyo. Waata maanta aynu diidanna inagu. Qofku identity buu ilaashanayaa, magac buu ilaashanayaa. Hada laa yumkin. Qofka noocaasi inuu diin xaqiijiyaa suuragalba mahaba.
Cajiib.
Sharaftaydan ilaashanaya, qabiilkaygaan ilaashanaya, diin adduunyaan ilaashanaya, maslaxad gaara, ma'aarib kada.
Maslaxad gaara baan
Nabigu sal alla alay wasalam waxaad dareemaysaa khudishad karaamatu, karaamadiisii meel lagaga dhacay, qiila canhu saaxirun aw kadaab. Marka intaa markay ahayd, haddana nebigu sal allahu alayh wasalam markaad usii fiirsato adilada, afar shay buu wax ku bedelay: yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dacwaddii, tarbiyaddii, tacliimtii, camalkii, ila akhirihi. Sidaasaa nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu soo saaray jeel, waxaanu ka soo saaray min bi'ri alkufri waalilxaad ilaa mansilati alwilaaya, ceelkii gaalnimada iyo sanamka iyo diin la-aanta waxaanu gaadhsiiyey mansilo aada u layaab badan oo nawcan yacni aan adduunka soo maray uu jiri aanu jiri hayn amaba aanu jiri dooninba. Sidaasuu nebigu sal allahu alayh wasalam dacwadiisuna ay ku qotontay afar in laga guuro, afar in loo guuro, ama saddex laga guuro, saddex loo guuro. Min almakhluuq ila alkhaaliq.
Allahu akbar.
Makhluuqii baa laga soo goonayay ummadda, Ilaahay baa lagu xidhiyay keligii. Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Min addunya ila alaakhira, adduunyada asbaabteeda inaan lagu mashquulin, ha la qaad farihii, ha la yar dhaqdhaqaajiyo, laakiin yaan la aaminin. Min asbaab almaadiya ila alacmaali saalixa. Sidaasuu nebigu ku waday sal allahu alayh wasalam ilaa ummaddu uu soo saaray dad islaamnimada ku faana, oo aynu ka soo qaadan karna maalan Salmaan radi allahu canhu, Bershian ama Faris halkeedu ka yimi, kolba jees buu la soo degaa, kolba reer buu u yimaadaa, tani ma anfacdu yidhahda. Markii uu nebiga u yimi sal allahu alayh wasalam, ictanaqa hada alislaam, islaamkana uu qalbiga gashaday, uu soo galay madrasad la yidhaahdo Madrasat Almuxamadiya Almutanaqila, madrasad saa u wareegeysa oo ummadda warshad shaqaynaysa. Madrasadda markuu ka soo baxay, jaa-isadda iyo jaamacadda uu ka soo baxay ma aha magister iyo kan iyo kan maha, waxa uu sifaad buu qaatay. Hadalkiisiina wuxuu noqday inuu yidhaahdo: "Abilislaamu laa aba lii siwaahu id iftakharuu biqaysin aw tamiimin." Anugu islaamnimadan ku faanayaayo, ilaashanayaayo, difaacaya, u dhimanaya, u dadaalaya, nacam, kuna faanaya markay dadku Qays iyo reer hebel ay ku faanayaan, labadii qabiile markaa ay ku faani jireen.
Jazaak Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr.
Sheekhii, wakhtiyada dambe dhalinyarta iyo diintii waxaad moodeysaa tafaruq inuu sii kala go-ayaan. Dhalinyar badan oo dacwadii ku jirta oo waa jiraan, laakiin haddana fitno badan baa jirta. Marka bal dhalinyarta, maadaama wakti badan oo fitan badan jiro aynu ku jirno, maraaxil ka duwan wakhtiyadii la noolaa ay nool yihiin, bal dhalinyarta sideebay diintoodii ugu sugnaan karaan? Iyaga qudhooda dardaaranka gaarka dhalinyarta rag iyo dumar baa u diri kartaa maxay tahay?
Axsan allahu ilayk wajazaaka allahu khayran. Dhalinyaradu waa mustaqbalka ummaddan. Dhalinyaradu waa dadkii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam uu ku indha kuulanayey ee uu ku farxi jiray, uu lahaa "Nusirtu bishabaab". Da-yarta mar alla markii uu nebigu sal allahu alay wasalam dacwadda bilaabay, firfircoonida fii raycaani shabaab bay ku wada jiraan. Marka waxaad dareemaysaa sida Muscab radia allahu canhu raaxadiisiiba ka tegey, raggii u horreeyey, awalu daliica mataana haajarat ilaa Xabasha ayuu ka mid noqday. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo xaragadiisa iyo cadarta uu marsado dumarka mataqaana maaragtay ay dibadda usoo baxaan oy sanka la raacaan. Laakiin markii uu kasoo noqday Maka, uu kasoo noqday Xabasha, nebigu sal allahu alayh wasalam taqashufka iyo dhibaatada ka muuqata waa eegi kari waayey, bal istacbara, waa ooyey nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markii dambena waxa lagu kanfabaaba la waayeyba. Mucaad radi allahu canhu ayaynu wada garanaynaa, oo nebigu sal allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida yidhi: "Ii mataqaana maarata wafdi baa ii jooga, marka yaa raacayo oo Yaman wax soo barayo?" Ina yaroo dhalinyaro ah unbaa kacay, 18 jir hareeraheed baa lagu tilmaamaa. Intuu maqnaanayo shahawaadka uu leeyahay, dumuuxaadka horyaalla way fara badan yihin. Dabeetana nabiga sal allahu alayh wasalam hadalkiisii buu qaatay, Yeman buu tegey. Saddex arrimoodna waa lagu diray: an yakuuna imaaman wa qaadiyan wa mucaliman wa daaciyan ila akhiri. Bale nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi hadal culus: "Walacalaka an talqaanii bacda caami haada." Aakhir liqaa weeye. Aad buu ooyey mataqaana maarata Mucaad radi allahu canhu. Qisadu way dheertay. Waxaan ka wadaa dadkii dhalinyarada ahaayee islaamkan diinta meel gaadhsiiyey da-yar bay ahaayeen. Bale quruntii dambe Imaamu Shaafici, insaxa alkhabar, waxaa la tilmaamaa 16 jir markuu ahaa ujiisa lahu lfatwa, masaa-isha waaweyn inuu ka jawaabi jiray. Daba dhalinyarada dardaaranka aan siinaya waxay tahay, wiilal iyo gabdhaba, awal shay in mataqaana maaratay duco waalid ay ku tala galaan, oo qofkani waalidkiisii duca uu ka qabo. Shafka kale helya iyo wadnaha kaga shareeriyaaba ma shil la-aanima waalidkii shiishka ku haya. Marka ilmaha dhalinyarada ah waxaa ka horeeya sina almuraahaqa iyo da-da ka horeysa ayaa ka horeeya tarbiyadda. Waxaa ka sii horeeya ilmuhu intuu yar yahay iyo mataqaana maaratay sida loo soo barbaarinayo. Waxaa ka sii horeeya qofku markuu guursanayo cidda uu nolosha la wadaagayo, waayo waa arrin saa isugu wada xidhan. Waxba imika nin dhalinyaro ah oo 20 jir hadalka la odhanaya, waxaa ka sii horeeya maraaxishuu soo maray. Waxaynu xusuusannahay Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa laba isugu yimi, laba isdhalay. Markaa odaygii wuxuu ka cabanayaa ilmihiisii, wuxuu yihi ninka kani waa ilmahaygii, waanu caaq buu igu noqday, ee waaniyo waxu sheeg. Markuu odaygii hadlay, inankii yaraa gacantuu taago, wuxuu ya amiira almu'miniin, hal yacuqu lwaalidu walada? Hadal macnihiisi, aabbuhu ama waalidku xuquuqduu ilmuhu ku lahaa ma garab mari karaa, caaq ma ku noqon karaa? Waa dhici kartaa buu yihi. Maxaa ka mid a waxyaaluhu ku leeyahay? Wuxuu yihi waxaa ka mid a inuu hooyo wanaagsanna u guursado, haddii laba kuu roon yahay magac wanaagsanna u bixiyo, diinta ilaahayna baro. Saddexdaa midna iima samayn buu yihi. Gabadh sinjiyada buu iga dhalay oo addoona, oo weliba majuusiyada, waa kuwii Suudaan iyo meelaha ku noolaan jiray. Magacaygana Juclaan ayuu bixiyey, xaarwalwaal. Wamaa callamanii xarfan, waxbana ima barin oo diinta ilahay waxba igamu barin. Marka Sayidina Cumar waa cadhoodo, wuxuu ku yidhi intaad caaq ku noqotay ilmahaagii baad iiga soo cabanaysa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu koriinkoodaa hore waxbay keensanaysaa. Waxaa ka mid a ducada waalidka, inuu ilmuhu aabbihii iyo hooyadii duco ka qabo. Waxaa ka mid a xalaqaadka cilmiga ee diiniga inuu ku xidhnaado. Waxaa ka mid a suxba saalixa. Qof kastaaba mataqaana calaa diini khaliilihi buu ku sugan yahay, calaa macna xadiis ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam: falyandur axadukum man yukhaalif. Asaaxib saaxib, qofka saaxiibkii isaga ayaa ku jiidaya. Waxyaalaha aynu dardaarankanu siinaa waxaa ka mid a inuu qofku deegaankiisa iyo bulshadiisa bedelo, inuu dacwada ka shaqeeyo oo mataqaana maaratay deegaankiisa iyo meesha uu ku kharaabay qofku inuu ka dhex baxo. Taqyiir, hunaaka farqun bayna taqyiiri wa taqbiir. In boodh la kiciyo, hadal la sheegaana way iska fududahay, in wax la bedelaana way mataqaana kasii culus tahay. Maalan waxaa ka mid ah qofkan diintiisa inuu aqoon u yeesho, waayo shubahaad baa adduunyada ka socda, shahawaad baa ka socda, ilxaad baa ka socda, diintii baaba laysu bahlagelinaya. Xoogaa Ingiriisi iyo IT baan bartay maanta kaa saari mayso. Qadra maa aad diinta ku kalsoon tahay ayaa maaragtay noloshaada wax ka bedelaya. Waxaa ka mid ah cibaadaadka inay dhalinyaradu aada u adkeeyaan, masaajida soo camiraan, salaadaha sunnayaasha fara badiyaan, soonka sunnaha ay ku dadaalaan, talada dadka waaweyn iyo culimadana inay qaataan. Waxaanan kusoo khatimi lahaa waxaasoo dhan waxaa ka intuu qofku mobilkaa sito ee macsida adduunka guudkeeda taalla soo jiidanayo, way adkaanaysaa in dawo loo helo. Dawadeeduna waa inuu qofku badiil helo oo ku mashquulo xalaqaadka diinta iyo cilmiga.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Waxaa kaloo jirta qilat alqanaaca, waxyaaba la dhaha amba Soomaaliya ku noqonaysa qofkii qanaacadii oo dadka ku yaraatay, bulshada noocyadeeda kala duwan, oo Ilaahay subxaana watacaala qof kaste dadka waa u kala badiyey, mid waa u yareeyey, mid meel buu u badiyey. Waxyaabihii faraha badnaa ee Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey ee nimcooyinkiisa ahaa inaynu ku shukri naqnaalka ahayd, inay dadkii waxyaabo badan oo dadkii kale mashquulkoodii, hebel waxaasaa la siiyey, fadhi ku diririyo in badan ay kaga sheekeeyeen. Waxyaabaha noocaasa maxaa keeni kara, maxaana lagu yaray karaa?
Jazaaka allahu khayr waaxsan allahu ilayk. Masaladani wuxuunbay daba socotaa uun kalsoonida diinta. Qanaacada waxaa ka horeeya kalsoonida. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, waman lam yactaqid lam yantafic. Kutubta naxwo ay ku taalla. Qofku waxaanu caqiideysnayn kuma intifaaco, laa yumkin. Af Soomaaliyan kuugu sheego, maalan waxay idhahdaan falan laabta lagu hayn iyo faruhuba waa isdiidaan.
Aad iyo
Qofku waxaanu qalbiga ka rumaysnayn inuu sii wadaa way ku adkaanaysa.
Waxaanu jeclayn inuu sii wadaa way ku adkaanaysa. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataa. Xaqiiq ahaan waxaa liibaanay qofkii marka hore islaamnimo laga helay, warusiqa kafaafan, wax ku filanna Ilaahay ku arsaaqay, waqanacahu allahu bima aataa, wixii Ilaahay siiyeyna ku qancay. Marka qanaacadu waxay walaalo tahay yaqiinta. Alqanaacatu kansun, kansun laa yafna, waa waxaan dhammaanahay weeye. Waxaana ka imanaya inuu qofku garto sira wujuudihi, adduunyadan iyo sirtuu u nool yahay, inuu qofku garto qofka aan ku qanacsanayn ama qof kale u tadalucaya ama qof kale eegaya ama qof kale xasdiyaya, hada naqsun fii iimaanihi wa yaqiinihi. Waxay ka turjumaysaa inuu qeybii Ilaahay saluugay, inaanu ku qanacsanayn wixii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Tusaale yaroo aan idiin dhexgeliyo, cafwan saamixuuni. Nin sheekha ayaa nin u yimid oo wuxuu ku yidhi: gabadhaydii waxaan ku idhi haddaanad dayaxa ka qiimo ka qurux badnaanin waad furan tahay. Markaa mucallaqa la idhahdo shayga qofku hadduu gabadha wax ku xidho, in dakhalti daara fa anti daaliqun. Hadduu ninku yidhaha gabadha guriga haddaad soo gasho waad furan tahay, markay fooda soo gelayso way iska tegeysa. Marka malaa sheekhi wuxuu ku yidhi baa la yidhi way dee furan tahay khalaas, dayaxa kama qiimo badnayn. Nin xertiisa ka mida baa waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi: waxba kama jiraani, gabadhaadii iska hayso.
Cajiib.
Sababtoo ah gabadhaadu dayaxa way ka qiimo badan tahayo, laqad khalaqna insaana fi axsani taqwiim.
Cajiib.
Waqanacaka.
Allahu akbar.
Marka qofku haddii uu jidhkiisa ku qanci waayo, sida gabdha yaroo aan arkay iyagoo maaragtay ishoorinaya amaba ishoolinaya, waxa weeye mataqaana waxaanu qofkii ku qanacsanayn abuurkiisii, diintiisii, wixii Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, liyabluwakum fiima aataakum. Qofka noocaasi waxaanu ku qanacsanayn inay adduunyadu tahay daaru libtilaa. Nacam, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Aayadda laakiin maxay ku dhammaatay? Inahu caliimun qadiir. Ilaahay waa caliimo, kaa uu siiyey iyo kaa uu madhalayska ka dhigay wuu ogyahay, haddana waa qadiir oo awood buu u leeyahay mid walba inuu 20 wiil siiyo. Waxa qofkaasi aanu ku qanci kari waayin amaba uu garan kari waayey sida Ilaahay wax u qayb qaybinayo. Nacam, marka taas waxaana ka dhalanaya, waana saddexdii dembiye ugu waaweynaa adduunyada ka dhacay: damaca iyo kibirka iyo xasadka. Intuba marka lasoo ururiyo waa qofkoo garan waayey sida Ilaahay wax u qaybinaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa nagu filan, alaysa allahu bikaafin cabdahu. Nicmadaa Ilaahay qofku inuu kuna mahadnaqo, aanu yidhaahdo aniga cidba igama sadroona, alxamdu lilah, wixii Ilaahay isiiye waan ku mahadnaqayaa. Waxaana kusoo khatimi lahaa, qof walowba waxa aad hayso ayay diintaaduna ku gowracan tahay, ayaad kuna imtixaaman tahay inaad Ilahay ku adeecdo. Haddaad faqiir tahay, faqrigaaga Ilahay ku adeec. Haddii aad Ilaahay wax kuu dhiibay, intaa Ilaahay u jirto adigaa yaqaan. Haddaad cilmi leedahay, waad imtixaaman tahay. Qofaan adduunyadan imtixaanayni ma jiro. Imtixaankuna wuxuu sabab u noqonayaa inuu qofka ama ku dhaco ama ku baaso.
Jazaak Allah khayr sheekh, aad baad mahadsantay Sheekh Xabiib.
Jazaak Allahu khayr. Axsan.
Waa su-aashii ugu dambeysay gabagabada ahayd.
Tafadal walaal, baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka. Sheekhana, maadaama dacwadda aad ku jirto muddo badan oo cimrigaaga ka midna aad kusoo qaadatay meelo fara badan oo kamida, dad fara badan aad la kulantay, bal Sheekh Mahad waxyaabihii la yaabka lahaa uu dacwadda ku arkay, dhinaca wanaagsanaa, dhinac xunba ma laha dacwaddu, laakiin waxyaaba cajiiba baa jira oo dadka qudhooda u noqonaysa cibaran wa durus. Bal sheekhii hal iyo laba waxaad nooga tilmaami karto oo kuu soo dhaweynaya. Jazaak Allah khayr.
Rafac allahu qadrak, jazaak allahu khayran walaal, Allah ku barakeeyo. Runtii dacwada bianwaaciha marka laga shaqaynayo, waxyaalaha qofku uu ku arko faraha badan leh, waxaa kaga filan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inuu waafajiyey inuu ku kalsoonaado. Sababtoo ah waxaasaan arkay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan keenay, kullu haada waa iska mubaalaqaad bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ku odhan karaa dacwada waxa ugu weynaan ku arkay waxa weeye annahaa asbaabu taqyiir, Inay tahay sababta isbeddelka uu ku imanayo.
Allahu akbar.
Dawadu mid baa best relief ah oo markaba qofka xumadda ka jirta, mid waa soo daahda, mid jidhka muddo kadib bay dhex gashaa. Waxyaalaha aan ku aragnay waxaa ka mid ah, duuna mubaalaqa runtii, anigoo aan ammaan mataqaana maaragtay ka dhigahayn, isla markaa majaal kasta oo diineed Na ammaanaya kuna mahadnaqaya in cid kasta oo dacwada igula jirta bianwaacihaa inay gufeeyeen thaqra min thuquur alislaam. Kelmadda waxaan doonaya inaan fariin ka dhigo bilmunaasaba. Ha, mawduuca lay weydiiye ma aha, laakiin bilmunaasaba dad fara badan maanta inta uu hayo baa laga yaabaa inay la weynaato, rubamaa yufaqim bima laday wa yuxaqir alaakhariin abadan. Qof kasta ninkaa masaajidka tukinaya meel buu iigu jiraa, kaa tacliimta ka shaqaynaya, kaa aadaamaya, ila akhirih. Waa dacwa kulahaa tatakaamal laa tataraaqad. Marka majaalkan aad wax iga weydiisay, haddii uunaan mid iyo laba ka sheego, runtii waxaan odhan karaa ama ereygaas aan kuba soo ururin karaa inay tahay isbeddel. Waa maxay? Qofku yani mataqaanaa geedi buu ku jiraa. Qofku mar alla markaa uu haddii laba ku roon yahay Ilaahay diintiisa u baxo ee uu yidhaahdo: "Allahuma anta saaxibu fi safar walkhaliifatu fi lahli", Ilaahu safarkana adigaa macayga ah, i caawinaya, i kaalmeynaya, i gacan qabanaya, wuu dareemaya annahu fii rixaab illah. Yani taradudkii, shakigii, qafladii, cabsidii oo dhan baa ka baxaysa. Nacam, walkhaliifatu fi lahli, ciddii aan kaaga imidna Ilaahayow adiga ayaa ku filan. Dabcan isagoo mas-uuliyaddii iyo wuxuu asbaab uga imanayana kusoo talagalay intii isaga dadaalkiisa ah. Waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid a mathalan aakhira jacayl, nasal Allah salaam alcaafiya, inuu qofku aakhiradu ay ku weynaato, inuu diinta jeclaado. Waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waxyaalahan ku arkay haddaad maalan dadka qaar waa laga inay xiiseynayaan halkaa maxaad ku aragtay taa, laakiin anigu xagga macnawiyaadka iyo camalkaan idiin tilmaamaya, haddii kale sheeka iska noqonaysa. Inta adduunyo la maray iyo waxa la arkay wax tiro le maaha, laakiin xaggan aan kaaga soo dhaweynaya. Waxyaalaha aan ku aragna waxaa ka mid a inuu qofku ummadda jeclaado, maxabat ljamiic, maxaba liljamiic, dadka o dhan buu jeclaanaya. Inuu mataqaana maaratay qof kastaaba ehludiin noqdo, kii gaalnimada ku dambeeyey hanuunka qaato, kii qaafilkaa baraarugo, kii jaahilkaa diinta barto, dumarkaas inay xishoodkii asalka kusoo laabtaan. Waxyaalaha ugu weynaan ku arkay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qofku time division inuu yeesho ama tandiim alawqaat, in waktigii dacwada, kii tacliimta, kii gurigiisa, kii foofkiisa inuu kala qaybiyo. Wuxun baan odhan karaa waa mataqaana maaragtay sir layaab badan oo noloshan ku dhex jirta, waa nolol noloshan ku dhex jirtaan odhan karaa. Nacam, oo qofku mataqaana dareen ummadeed ayuu qofku helayaa. Dareen wax kastoo adduunka guudkiisa yaalana dareen buu u baahan yahay, dareenka ummadda, dareenka aakhirada mataqaana maaragtay ayaa ku weynaanaya qofka. Waxaan xusuusan karaa haddii aad uun kelmaddaa jeclaysanayso, anagoo marayna la magaalo Dar es Salaam ama Tanzania, 2014-kiin ahayd baan filayaa, meelo badanna waan ka sheegay arrintaas. Baa waxaanu la kulanay jamaaco, marka iyagu safar bay ahayd, meel fogna waa ka yimaadeen. Jamaacada ninkii mutarjimkaa baan la kulanay marka.
Waan gartay.
Waxaa dhacay, wuxuu yidhi annagoo socoto ah ayaanu magaalo ku soo baxnay. Magaaladu markaa waxay u dhexaysaa Burundi iyo Tanzania, waa magaalo yar. Magaaladii markii aanu gallay waxaanu aragnay masjidkii oo khamri lagu iibinayo.
Subxaan Allah.
Almuhim, istaqrabna bidalika, waa la yaabnay arrintii. Markii aanu ogaanay waxay noqotay masjidka nin odaya baa tukin jiray oo muslima dabcan. Odaygii waa dhintay, ina yaroo dhalinyaro baa masjidkii la wareegay, waxba diin ka garan maayo, culima ma joogto. Nin gaalabaa markaa khamri ku iibinaya meel hodheel aan ka fogeyn masjidka. Markaa ninkii inankii yaraba afka usoo yuubo, wuxuu yihi: "Iga iibi meeshan, facilitygeedu way fiican tahay, cid soo gelgelaysana maba arkayay, waayo waan kaa iibinayaa," buu yidhi. "Misaad iga siisanaysa?" Waa masjid la kala gadanayo.
Allahu akbar.
Maaha dee iib maahe. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaad iga siinaysaa 20,000 oo Tanzaniyaana." Lacagtii ilaa hadda cibro ahaan baan u haya, waan hayaa. Markii sarif aan u rognay waxay noqotay $12.
Inna lillahi wa inna
Waa in taxi lagu raaco. Sidii baa hawshii ku dhammaatay. Ninkana quraaradihiisii buu la soo wareegay, ninkana kutubtiisii buu kala baxay masjidka.
Allahu akbar.
Almuhim, jamaacadii waxay sameeyeen markaa ninkii lacagtii bay u celiyeen, alaabtaadana kala bax bay yidhaahdeen. Awal ba idinkaa iga iibiyey buu yidhi. Dee waa hagaag. Way nadiifiyeen masaajidkii, bay xaadheen, way ka shaqeeyeen, way ka aadaameen. Dadkii muslimiinta ilaa lix saf ayaa markaa masaajidkii soo buuxiyey, madrasadiina waa la bilaabay. Marka Haddii ay dadku diinta u dhaqdhaaqi waayaan, waxaa iyo waxaan afka lasoo marin karin baa ka dhacaya. Iyo waxaan maaragtay ummaddu haddii ay diintooda ka fadhiisato, shaqo kale ayaa socota. In lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Haddaad adigu baaqi weydo, waa lagu yeedhaya. Qof cidla iska joogaa ma jiro. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Marka xaqa iyo baatilku way doodayaan, way loolamayaan, way siraac baa ka dhexeeya. Inaguna xaqa aynu u hiilino. Alxaqu min rabbika falaa takununa min almumtariin. Wajazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayran. Aad baa umahadsantay sheekh, waktigaaga qiimaha badan aadna siisay, waana kaaga mahad celinaa. Insha Allah marar badan oo kalena inaan waxaan rajeynaya inaad noo timaado ood bulshadana la wadaagto. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo ilaaday barnaamijkeeni Furaha Islaamka oo inoogu martay ahaa Sheekh Mahad Cadaad. Intaynu ku kulmi doono kulantii kale, waxaan idiga teginaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.